24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Brofeser Cabdi Cali Jaamac ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka ku-meel gaadhka ah ee xisbulxaakimka talada dalka ayaa Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo sheegaya inaanay guddida ururadu u qarnaqi karin marka xubin ka tirsan xisbiga lagu gafo xuquuqdeeda. Waxa uuna yidhi:
Maanta waxaan doonaya halkan inaan ka sheego waxa weeyaan, waxaad dhegaysateen kolley ama aad daawateen iyadoo qoladii maamulka xisbiga joogtay, gaar ahaan ma garanaysaa ninka imika guddoomiyaha kumeelgaadhka, ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka kumeelgaadhka uu yidhi ee labaad uu yidhi guddiga diiwaangelinta ya awoodba uma laha ama mandatekooda kuma jirto inay u garnaqaan xubin ka mida xisbiga iyo xisbiga. Marka wuxuu yidhi wuxuu bay u xil saaran yihiin inay xisbiyadu markay isqabtaan ama xisbiyadu matalan garab ka mida ay garabbo kala jabaan ama hoggaanka la isku qabsado. Hadal macnihiisu caynkaa yahay buu yidhi. Markaasunbay soo geli karaan buu yidhi guddiga magaranaysa diiwaangelinta. Laakiin runtii waxaan doonayaa markaanu arrintii sharci ahaan u eegnay, sharci yaqaano badani isla eegeenee laga dib loo eegay, waxa ay noqotay arrinkaa uu yidhi wuxuu noqday arrin aan waxba ka jirin. Guddigaa diiwaangelintuna iyadaa qaadaysa wax allo wixii la xidhiidha xisbiyada iyo maxaan ku idhahdaa haddii saa uu sheegay garabbo loo kala jabo iyo haddii xubini xuquuqdeeda lagu xadgudbo oo dee loo joojin waayo, sida annaga imika nagu dhacdo kale, haddii laguma joojin waayo oo go'aana la iska soo saaro oo xisbigiiba lagaa saaro oo iyadana lagu aragba, xagee tegaysa marka? Waa inaad ay jirto meel loo dacwo tagaa. Kolleyba de xataa haddii maxaan ku dhahdaa iyagu xataa imika waxaanu sheegaynaaba de inay maxaan ku dhahdaa shaqadooda tahay. Mar walba qofku laakiin wuu dacwoon karaa, dee wuxuu dacwoon karaa hay'adaha garsoorka, taasina way jirtaa, mar walba way furan tahay. Laakiin iminka sharci ahaan guddigani way ka garnaqi kartaa haddii xubini ka ashkatooto in xuquuqdeedii meel lagaga dhacay. Marka arrinkaa uu yidhi ma aha wax ku salaysan sharciga. Taasaan doonayaa inaan runtii halkan aan maaragtay maanta ka uga sheego. Maxaa ku kalifay inay sidaan sameeyaan haddaynu ka jawaabno? Waxa weeyaan, waxaa ogeydeen markii hore markaan dacwadda gudbiyey, anigu aan gudbiyey, guddiga diiwaangelintu horta waan u mahadnaqaya, halkan waan uga mahadnaqayaa, waayo guddiga diiwaangelintu runtii inagoo og maanta xaaladda ama xaalkay ku sugan yihiin institutionadeennu iyo sida magaranaysaa ay maanta magaranaysaa u dayacan yihiin, runtii haddana waxay sameeyeen inay warqad u qoraan xisbigii oo weliba xisbi xaakimkii ah oo yidhaahdaan ka soo jawaaba dacwadda uu idinka soo gudbiyey maxaan ku dhahdaa xubintaa ka tirsan golaha dhexe, ma garanaysaa. Marka halkii laga sugayey inay ka soo jawaabaan, waad ogeydeen waxay yidhaahdeen annagu marka waxaanu ku dacweynay aanu magaranaysaa ku ashkataynay waxay ahayd, weliba gaar ahaan anigu dacwaddaydii waxay ahayd haddii beedanka leeyahay markay xisbiga naga saarayeen ee warqaddan ay nagaga saareen intaanay qorin ka hor, dee sharcigu wuxuu sheegaya in qofka digniin la siiyo oo loo yeedho oo magaranaysaa la ganaaxo oo waxaaso dhan buu sheegaya. Marka annagu waxaan ku andaconaynay nalooma yeedhin, maxaan ku dhahdaa digniinna lama siin, ganaaxiyo waxaa iska daa, waxaan ku war hello warqaddan eriga ah. Weliba warqadda eriga xataa koobina looma keenine, warbaahintoo la cararaysa ayaan iga keenay. Marka taasi de waxay sheegaysaa waxaan ka ashkatoonayna waxa horta wax dee maaha, waxaan ka ashkatoonayna maaha wax qeyr caadi waa wax ma garanaysaa dee haddaynu iminka qaban weyno runtii dee xisbiyada inaga baabiinaya ya inta dee qof ku sanifo ama koox yar ku sanifto inay dee yidhahdaan waan ka saaray xisbiga, qof yidhahdaan waxaas dee nama dhaqayaan.
Brofesor Cabdi Cali Jaamac ayaa sheegay inuu ka qaybgalayay shirweynaha xisbiga Kulmiye ee lagu qabanayo magaalada Boorama, maadaama oo aanu ilaa hadda u arkayn sifaha xubnaha golaha dhexe looga saaray ay yihiin qaar sharciyadda xisbiga Kulmiye baalmarsan. Waxaana uu yidhi:
Runtii dee waxa weeyaan sharcigu dee haddii loo soo noqdo oo sida sharcigaa loo soo noqdona, dee waxa weye meeshii waxaanu nahay annagu weli waxaanu nahay xubnihii golaha dhexaanu nahay. Markaa shirka waanu ka qayb gelaynaa.
Ya waa haddii dee sharciga loo soo noqdo. Haddii sharciga laga hor keeno hay-adihii sharciga ilaalinayena ya oo la adeegsadana, dee waxay noqonaysaa iyaduna dee khalad kale ay noqonaysaa oo lagu sii biiriyey. Marka annagana dee noo suuro geli mayso inaynu ka qayb gallo haddii dee hay-adaha dee loo isticmaalo in na laga joojiyo. Maanta dee waa lagu aaminay hay-adaha inay xukumaan oo ay maamulaan, waa lagu aaminay. Hadday si khaldan u isticmaalaan, dee waa ammaano ay khiyaameeyeen bay noqonaysaa, iyagoo og inay sharci darro tahay. Marka waxay isku sii kordhinayaan uun halgankan aynu ku jirnay, aynu xaqa ku caddaynayno, aynu dowladnimada iyo sharciga dadka maxaan ku dhahaa ku xasuusinayno. Dadku way yaqaanaan in xasuusin bay u baahan yihiin. Marka len dadkan wax barayna, waxaan ujeednaa un dadkaynu wax xasuusinayna. Fadakir baa jirta, moogti maaha macnaheedu la dadku waxba garamaayaan, laakiin fadakir baa meesha jirta. Marka dadaalkan aynu dadka ku xasuusinayno dowladnimada iyo sharciga, kaasaa sii xoogaysanaya, oo sidan iminkaba aynu maxaan ku dhahdaa ay u khalkhaleen, ay mar been u sheegeen, ay haddana kolba gidaar isugu qaadayaan, sidaasoo kale mar walba waxaa inagu filan inaynu xaqa caddayno. Dabeedna xaqa marka lagu caddeeyana ay kabashkabashleeyaan oo ay dadna dadku arkaan sida ay uga leexdeen dariiqii dowladnimada, dariiqii xaq ahaa, dariiqii magaranaysaa.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badacas TV, gudaha magaalada Hargeysa.